Wasaaradda Waxbarashada Maamul Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa ku baaqday in la xiro goobaha waxbarashada kadib cabsi laga qabo faafitaanka caabuqa soo labakacleeyay ee COVID-19. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Maamulka Galmudug ayaa soo saaray go'aan looga hortegayo cudurka halista ah ee COVID-19 oo kiisas fara badan laga helay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulkaas. Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa amar ku bixisay in la xiro goobaha waxbarashada laga bilaabo maanta oo bisha Maarso ay tahay 10-ka kuna eg tahay 18-ka bishan, si looga hortago faafidda cudurka soo labakacleeyay ee COVID-19. Maamulka ayaa sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ugu baaqay inay joojiyaan isku imaatanka, islamarkaana laga fogaado sabab kasta oo keeni karta inuu faafo xanuunka Soomaaliya kusoo labakacleeyay ee COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa shalay shaacisay in qofkii ugu horreeyay uu magaalada Dhuusamareeb ugu geeriyoodo cudurka halista ah ee COVID-19, waxaana saacadihii lasoo dhaafay laga diiwaan geliyey halkaas 24 qof oo 7 ka mid ah ay yihiin shaqaalaha wasaaradda. Cudurka halista ah ee COVID-19 ayaa si daran uga soo labakacliyay gudaha Soomaaliya, islamarkaana waxaa laga diiwaan geliyay kumanaan kiis, iyadoona ay jiraan boqolaal qof oo cudurka ugu geeriyootay dalka.